Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. War luuqaa geshid Abgaal, gabadhi taleefon haysata Abgaal, kii qor meel la fadhiya Abgaal, badda liida tag hadaarta Abgaal, Twitterka Abgaal, Facebooka Abgaal, WhatsAppka Abgaal, YouTubeka Abgaal. Horta qabiilka waa shidaya, been ma fiicne, laakiin su-aal baa ku dul hagoogan. Waxaana la leeyahay, war madaxweynihii waa adiga, oo saraakiisha ciidanka waa adiga, hadday maxkamad noqoto, hadday military noqoto, hadday gobolka noqoto, hadday Hirshabelle noqoto, inkaartaan Abgaal intay ka haysataa? Macnaha su-aal weyn waa mogto in wax su-aal lagu weydiiyana ceeb ma ah. Abgaal maya inkaarta ka haysatay iyo ducadaan rabno. Insha Allah qodobkan koowaad ku iftiimin doonaa barnaamijkayga. Qaybta dambena waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wixii jira laftirkiis ilaan qarankii matalaah inaan asna u baasnaan rabnaa. Soo dhawaada. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa arkay oo leh booska dagaalka gal. Micnaha horta reerka uu kasoo jeeda dagaalka galaa la yidhahba sidiisaba muxuma. Ayubow, aniga waxaan diidaa, maadaama aanan si fiican ciidanka u aqoonin oo tababar fiican aan haysan, inaan qoraygayga inta la kufo qasrada ijaahdo oo kaysanii leegeeyo. Taasaan ka baqa aniga. Kadibna aan dagaal inta iska dhaafo iska fariisto Nairobi ama Addis Ababa. Taasaan diidaa maane, mar hore horta dagaalka waa geli lahaa. Waayo Abgaal horta aan dib isku xasuusanay, tubaraac iyo marka laga tago iyo karbaash marka laga tago, Abgaal dowladnimada dalkan oo laga faano amba iska faanay wixii hore ila taariikha ku nool hadda mogtaadi, dowladnimadii oo dalkan laga faanayo oo ciidanka maray calas iyo calool uus la leeyahay horta usoo dhinteen Abgaal. Horta Soomaaliya dhan ayna xoreeyeen. Maanta wiilka Abgaal Koonfur Galbeedna waa ka dagaalamoyaa, anaga reera kuma faano. Jubbalandna waa ka dagaalamaa, wuxuu ka dagaalamaa Ilaahay been hadda afkayga ka reeba, Calmiskaad kama dagaalamo, laakiin inta Soomaali degto wiilal Abgaala ku dhinta maalin kasta. Inta meel soo fadhiisana ma dhahno hebelaa naga dhintay iyo reer hebelaa u gurmanay iyo qarankaana annagaa matalna, anagaa noola doortay, anagaana u dhimanayna. Khawaarijtana qabiilada waa uga duwanna. Horta intaas fahma, khawaarijta qabiilada waa uga duwanna oo qaranka yaa maamula aan dumina waa. Horta intaas waa faham maxaa iska noqotay. Waayo Abgaal bulshada saddex hadday ka dhimato nabaad guura ku dhacay qowmiyad. Horta Abgaal waa qowmiyad saddex calaamadood oo lagu garto inuu qabiilka laandheereya waa ka waaya Abgaal. Ane waa midda koowaad, reerku markuu dagaal ku jiro, hadda example waxaan usoo qaadanaa Dhulbahanta, Qalasiinta, markay hadda dagaal ku jiraan garaadkooda dagaalka gala dhahooye, dagaalka gala, aarkiida difaacda. Hal nin oo Abgaala oo dhaqana oo imaam ama Cabdullaahi Geejis ha noqdo ama imaamka ha noqdo ama ugaaska ha noqde oo dagaalka gala oo masaajidka Caligudud hala xoreeyo oo Ceeldheer hala xoreeyo dhahay, maaragta weligii. It means matalaad ma lihin. Micnaha waxaan sheeko hore history ah waa oo iska jirta waay, Alex Ferguson waay. Waa qodob dhaqan. Marka laga soo tago culimodiin Abgaal diin kuma yaree. Maanta hala duceysto oo daanga hala dubto oo cambuuladeena hala soo qabto iyo bunkeenni aan duceysana inkaarana haysatee yaan Quraysh noqonay. Qureysha moogta wax kasta Ilaahay sii jiray, haddana meelna kuma sheegno. Yaanan noqonin culimo leh xataa ma hayno. Intaas waa qodob. Mata Abgaal ma haysto matalaada ugu badan ee Soomaaliyeed. Abgaalaa qaatay, hadday agaasimayaal yihiin, hadday mashaariic yihiin, hadday xilal kale yihiin, hadday ciidan yihiin, deegaankii dib looguma laaban. Maxaa imaanaya marka deegaanka hadda dib loogu laaban? Nabaad guuraa dhacaya. Hadda saaxiibkay Maxamed Cajiib barafa usoo laabtaa la yidhi, baraf Cadala baraf miyaa la yidhi iyo Warshib waa iska soo laabtay. Mid kale wuxuu usoo laabtaa laa jaajar la-aan usoo laabtay. Micnaha waa runoo deegaankii ay tageen ma nabad, micnaha nolol kamama jirtaba. Xildhibaan in meel loo diray iyo waxaas micna ma samayso. Marka waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya Abgaal. Hadda ma ogtahay annaga Abgaal markaan nahay qabiil waa ka gudubnay, waxaan nahay qoomiyad. Ceebaheenana waa la ogaanayaa, ammaanteenana waa la ogaanaya. Abgaal qabiil ahaan usi jufo ahaan ummadda ma ogtahay Daarood hadda example ama Hawiye Daarood usoo qabsa Ogaadeen siyaasaduu leeyahay, Majeerteen siyaasaduu leeyahay, Mareexaan siyaasaduu leeyahay, Daarooda la isku yahay. Abgaal waxaas waa ka tegey. Warsangiri Agooyana isku siyaasad aheed, Cali Gaaf iyo Macalin Bilaa isku siyaasad aheed, Maxamed Muuse iyo Celi isku siyaasad maaha. Micnaha qabiil xataa siyaasad ahaan kala jaawo Abgaalka. Mid kastana kursi oo rabaa, yaa kursi anaa leh yaa. Intaas waxaa waaye xaaladda jirta oo sababaysa masaajidka Cali Guud xataa Cadala haddii lasoo gala xataa cid iska difaacaysa mal. Waxaa lagu leeyahay Daauud ha iska celisho ka Warsangeli. Micnaha jufa kala jajabtay oo tusbax go'ay waaye. Tusbaxna wuxuu sharaf ku leeyahay in laiska haysta hal mar sida saas laiskugu hayo sharaf ku leeyahay.
Intaas waa waxaa kuusii dheer, damqasho ma laha siyaasiyiinta Abgaal, damqasho ma laha. Mid kasta kursi baa u cad. Deegaankaaga waxbarasho ma leeyahay? Caafimaad ma leeyahay? Iskuul ma leeyahay? Hooyada daawo ma heshaa? Aabbaha ma helaa? Wiilka ma helaa? Muhiim uma aha. Hadduu Shariif fadhiyo, Shariif kursiga ha ka dego. Xasan haddoo fadhiyo, Xasan ha ka dego. Mid kale hadduu Muuse soo fadhiiso, ha ka dego. Ayagaa isku cad micnaa inaa Soomaali kala jirta xataa oo shaashada laga daawanayo xataa Abgaalku ma oga. Intaas waa. Waxaan rabaa marka madaxweynaha ummadda intaas waa Abgaal. Dee karbaash kuwo badan oo noo tabaraacaya noo arka. War Abgaalka fiiri, meel kastaan ka dagaala. Weligeen ma dhihin annaga 50 Abgaala waxaa laga yaabaa hal meel inay ku dhimato oo Abgaal uusan degin weligiis. Taas mogtiin, 50 wiil oo Abgaala ama 100 wiil oo Abgaala waxaa laga yaabaa inay ku dhintaan deegaan aan aabaheen iyo awoogeen midna uusan degin. Haddana waxaan aaminsanaha qaranka la sheegay inaan anagnaa. Wallah, khawaariijta su-aal fiican wiil hadda ka hor weydiy, wuxuu dhahay: "Adiga khawaariijta Masagawaa iyo Ceel Dheer iyo maxaa looga celceliyaa masaajidka Cali Guduud?" War feeri, khawaariijta waxaa looga celceliyaa dhulkaas wax kale maaha. Madaxweynaha horta yuu yahay? Waa Mudulood. Deegaankiisa laga soo bilaabo jabka. Beri ummadda Soomaliya muxuu u sheegi karaa? Waa horta inaa fahantiin waay. Maa masaajidka Cali Guduud dheeman kuma jiro, waxba kuma jiraan. Waayo, waxaan rabaa inaan kusoo gabgabeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Baaqaan waxaan rabaa inaan meel kasta gaarsiisaan. Dadaan run isku sheegin been baa u qarsoon. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed horta waxaa weeye dagaal buu ku jiraa, dagaal ahliya oo ummadda Soomaaliyeed waajib ku ah buu nagu hogaaminaya. Horta waana ugu mahad celinayaa. Kuwa isa kasoo horjeeda mucaaradka waa inay xataa xishood yar xataa inuu ku jiro wey, ilaan waxaa rabtid inaad hogaamiso waa qaranka Soomaaliya, qaranka dagaaluba aadaba. Madaxweynaha marka waxaan rabaa inaan su-aal logic ah weydiiyo oo ah: madaxweyne, horta ma dalka dagaal muu aad? Dalka doorasho mu u socdaa? Ma dagaal u socdaa? Ma dastuur bedel u socdaa? Dalka heshiis ma laga yahay? Dhinac darafyada dhankaasoo horjeeda heshiis ma tihin? Ilan amni ama dagaal marka la gelayo waa in siyaasad uu leeyahay, macnaha siyaasad la-aan lama geli kara dagaal. Madaxweyne, intaas dib intaa iskugu laabatid, annaga hadda ma dastuur ummadda Soomaaliyeed ma dastuurkay sugayaan berito in la furo? Ma dagaalkay rabaan? Madoobe iyo waxaa la raadinaya hataa laftarkeeda qaranka, geediga qaranka meesha u socda in la ogaado waayo. Dastuuraa la furayaa, kadib aa dagaal la galaa. Dagaalaa la galay, dastuur waa la xiray, doorasho waa la xiray. War cad baa rabnaa annaga, madaxweyne. Laakiin haddii la yidhaha 4 beri waa lasoo dagaalama masaajidka Cali Guduud ama Ceelbuur la aadaa, beri subaxna doorasho waxaa la furaa dastuurka sida hadda kor dhacday, waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed niijab baa ku dhacaya. Dagaal haddaad maqashidna waa dhiirigelin, waa dardargelin, waa dhiig cusub. Qofka markuu maqlo isagoo dagaal ku jira, askarta hadda hadday maqlaan dastuurkaan isku Amiin Jeesow iyo rag kalaa dastuurka isku haysta, waa la furaayo lama furaayo, Cabdiraxmaan Odowaa, ciidanku waa niijabaya. Dastuur meel ha noola dhigo ama dagaalka dib ha loo dhigo, dastuurka inta la dhamaystiro dagaal hala aado. Wax heshiis lagu yahay baa sideedaba heshiis marka wax lagu yahay. Hadday amin noqoto waa in heshiis lagu yahay, hadday dagaal noqoto waa in heshiis lagu yahay, hadday dastuur noqoto waa in heshiis lagu yahay. Isku keenidda dadkana, siyaasiyiinta ama dadka eliitka ahna, wax fiican wey. Madaxweyne, insha Allah taladaasna qaado, guuleysta. Abgaal, Abgaal, madaxweyne, ani adi waan taabata taas wallahi laftarkeen been ma fiicna.